Soo dhawaada daawadayaal, waxaa halkan inagu wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ka qaybgeli doono caleemasaarka maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee dhowaan lagu soo doortay magaalada Laascaanood. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka gobolka Sool ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka baarlamaanka federaalk Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay ka qaybgalayaan xalfadda caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxayna ka rajeeyeen inuu waxqabad muuqdo oo u qaban doono bulshada ku sugan Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa noqonaya safarkiisii ugu horeeyay uu ku tagay magaalada Laascaanood, halka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu noqonayo safarkiisii labaad ee uu ka tagay magaalada Laascaanood. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.